Masaajidkiisaas iyo gurigaasuu yimaadaa.
Haye.
Laakiin markii dambe ayuu dadkii oo dhan baa u yimid oo yidhi, "Sheekh baa tahay, qur-aanka ilmaha noogu dhigo." Wuxuu bilaabay inuu qur-aanka ciyaalka u dhigo. Waxaan kusoo koray nolol silica.
Waa garteen.
Waxaan arki jiray ciyaalka xaafadahoo wada ciidaya. Waxaan arki jiray markay ciid tahay oo kale ciyaalka xaafadda oo dhan oo xinno saaranaya. Weligay xinno maan saaran. Maan dhibi jirin because ayadii waxba ma haysato.
Haye.
Eedooy horta habaryaro ma baan aragba, laakiin eedooyinkay waxay ahay waa dumar la qabay ahaayeen oo dameero degan, laakiin dumar annaga wax noo taro waxna siiya maysan ahayn.
Haye.
Waxaa dhacday in marka ciidda la gaadho, subax ciidda marka ciyaalku ciidayaan, gurigaan isku xidhi jiray.
Wallahi waa xanuun wallahi.
Weligay maan ciidin, weligay iyo Allahay ciid la ciido.
Sorry walaal, samuuradda ka dhiga. Sorry. Wallahi waa xanuun. Ku soco.
Waxaan ku geli jiray guriga maalinta ciidda, oo maalinta ciidda oo dhan gurigaas kaga jiraa. Maalinta labaad, maalinta saddexaad yaan soo baxa. Markaasaan idhaa, "Shalay ma imaydaan arag? Shalay waan ciidayey, aniga ayeeday awowgaa isla ciidayna. Shalay imaydaan arag? Waan ciidayey." Waxaan ogahay duruufta ayeeday awowgay. Awowgay waxaan samayn jiray intaan xinaha soo iibiyo oon garhka xino u mariyo baan awowgay la ciyaaraa maantoo dhan. Ayeeday awowgaan iskala ciyaaraa, canjeeradan dubaa. Waxaan xasuustaa tabardarro darteed intaan ka qaadi waayay disida markaan cuntada kariyo ayaa waxaan samayn jiray intaan fadhiisto baan tartiib uga qaadaa disida saan ugu duldhicin.
Haye.
Marka iyadii banaan ka timaada iyadoo daalino cadceedda qoraxda hadda aadka u kulul, maanto dhan banaankaa soo fadhiday, dabayshii ku dhacaysay. Waxa kaaga daran waxaa nagu xeersan oo dhani, Cabdiqaadir, oo nagu xeersan oo dhani ama asxaabta qolka ku jirtaay, kulligood waa taajiriin.
Haye.
Waxaa nagu xeersan ee dariska ah kulligood waa taajiriin. Way arkaan ayeeday inay maaragtay la fadhida halkaa, ay la fadhida basal, baradho, qorax, inay rafaadsan tahay way arkaan. Ayeeday kabaheeda dacaskaa waxay ku kaban jirtay marada maaragtay maryaha ama suun maaragtay maasoo la jaray, ama waxay ku kaban jirtay maro. Weligeed iyo allaheed ayeeday kaba cusub oo xidhan weligeed maan arag. Qof jaarka oo xataa noo keena maaragtay maalinta ii sheeg saka noo keena ama hadiyadna siiya ama sadaqana siiya weligay ma arkin.
Sorry wallahi waa xanuun. Dad badan baa ilaa hadda ku jira. Soomaalida hoos isku eegto.
Waxa dhacday
Ku soco.
Waxay sameeyaan agteeda waxay ku daadinayaan waxaan qashinka layskagama leexiya, waad aragtay, waxay nagu daadinayaan biyo ay dhar ku maydheen bay saa ugu kusoo daadinayaan. Waxaan kuri ciid baan ku rogi jiray sayna ayeeday ugu kufin baan ciid ku rogi jiray meeshaas. Waxaan kuri halkan waxay ku daadinayaan lafa ay karsadeen, hilibka ay karsadeen, adduunyo. Maanta oo dhan bay markaan banaanka isku aragno ii faanayaan, "Maanta anagu bariis iyo maraq baan karsanay, maantaanaan yeelnay." Waxaa laga yaabaa aniga iyadii awogay aniga inaan canjeeradii aan karsanay saaka inaan ilaa hadda ku qadina, caawana ku casheen, aanan waxba haysaninba.
Haye.
Waxay agteyda ku cunayaan iskriim, weligay iskriim ma cunin. Waxay agteyda ku cunayaan isku dhuuq bay soo iibsanayaan, adduunyo, cambe iyo balaayo. Weligay ayeedii maal hadda kahor baa nin wuxuu ku yidhi, "Kaale maanta cambahan baa iga dhacaye, cambahan baa iga qurmay, kaaryoon cidna igama iibsane, baca ku guro." Se ayeedii noo keentay bac cambe ah.
Haye.
Hadda ma cuneen, laakiin berigaa duruuf baa u cunay. Cambe wuxuu ahaa dhinacna ka qurmay, dhinacii ka qurmaan iska jarnay, saan iska cunay.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday weliga iyo alle imay soo raadsanin, magaceeda ma aqaano, inaan hooyalayba cidi ima sheegin. Anigu marka iyadii awga waxaan hadda idiin leeyahay, anu hadda waan ogaaday, laakiin anu markaas aabbe iyo hooyaan idhahdaa oo dee aabbe iyo hooyaday wayba
Calaykum salaam walaal. Cindi baa soo dhawow.
Hooyaday aabahay wayba ahaayeenba. Waxa dhacday in xaalad aada u adag oo rafaad iyo silic iyo balanbal ah aan sidii ugu soo weynaaday. Markaan soo gaadhay meelaha 13 soo gaadhay oon de sidii iska ahay oon maaragtay weliba intaan yar dheeraaday aan noqday dadka dhaadheer baan ayeeye bedeloon kuri, "Aye, anaa iibinaya, waxaan iibinaya qudaarta, adi iska naso." Markaase waxaan tegi jiray meelaha maaragtay lagu iibiyo dharka, sida maaragtay dharka hudheerka oo kale iyo wasaan kala soo baxaa diracyo shiidado iska keeneen iyo waxaasaan xidhaa iyo shalmada iyo weliga qofna caawiya maan rag. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, meeshii baan ayey ka bedelay. Waxaan ku ayeeyo, anaa inoo iibinay, oros ka naso, waa daashay. Meeshaasaan fadhiistaa.
Halkaasaan ku iibiyaa. Markaasay igu dhahdaan intay iga baabaayacaanay fartisaa u geliyaan, waxaan imsaad siinaysaa, waxaan imsaad siinaysaa, iga walaaqaan bay iga tagaan. Mid kale ay imanaysa, intay iga wada walwalaaqda waxa dhan bay iga tegaysaa, mid kale ay imanaysa. Ayada dulqaadkii ku fadhiday waxaan ogaaday meeshaas qofbaa waxa dhanba intuu kaa walaaqo kaa rog kaana iibsan maayo, uu kaa tegay adoo cadceedaa fadhiya. Dalladda ayeeday ay hoos fadhiday, dalladda dabaysha wax walba, dalaayadaasi way duldilaacday. Markaasaa waan ka kabnaa dalaayad markay dilaacday ma iibsan karna mid kale, way kabnaa.
Subxaan Allah, ilaahu gargaar yaa rabbi, yaa rabbi. Laakiin Soomaalidu waa dadka ugu dhibaatada badan leh.
Waxa dhacday
Ku soco Shakira.
Waxa dhacday in ayadii markii dambe ay sakaraaday, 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 sakaraaday. Cabdiqaadir, ayey waa lagu soo booday, way dhimatay.
Yaa.
Ayey way sakaraaday, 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 teedii bay gaadhay, way dhimatay ayeeyo.
Ilaahu naxariisto yaa rabbi. Ilaahu janno yaa rabbi.
Ayey Aamiin.
Ilaahu jannada ka waraabi. Faadimo ma joogtaa walaalo? Xilligii salaada ay soo gaadhay.
Haa, soo tuka, Allaha kaa aqbala.
Soo Faadimo.
Ku soco Shakira quruxe.
Ah, waan ku salaam Faadimo.
Qalbigaa kaa qaaday xabib.
Waxaa dhacday in ayey way dhimatay, gaba waxaa noqday goroyay gabal kuu dhac. Marka ayey dhimatay, ani awow isku soo hadhnay.
Haye.
Ani awow markaan isku soo hadhnay, meesha way ii dhadhami weyday, qudaarta way ii dhadhami weyday, way ii dhadhami weyday. Awow wuxuu igu yidhi, aabbo, waxaa jirta gabadhayda curado baadiye degan, eedadaabaa u tegaynaa, iyadaa baadiyaha degan maskalan meeshan kuma noolaan karno. Islaantiin way xijaabatay, ina mari.
Mhm.
Baadiyihii buu igu celiyey. Baadiyihii markaan tegey, islaantaan u tagnay eedaday mid naxariis laba maahaba.
Haye.
In yaroo caanay aabbo u shubaysa. Ani aabba caano badan baan u keeni jiray galabtii, waan dhaqaalayn jiray. In yaroo caanay aabbo u keenaysa, aabba indhihiis way gabaabsiiyeen.
Mhm. Haye.
Waxaan ku yidhi, aabbo, ani waan iska baxayaa magaalooyinkan galiya, 14 jir baan hadda ahay, ha ii cabsanin, waan kuu soo shaqayn, waan kuu iman, waan kula soo hadli, mar walbana lacag baan kuu soo diray.
Haa. Haye. Haye.
Waxaan imid magaalo kamida magaalooyinka ay Soomaalidu degto.
Haye.
Markaan imid waan shaqeeyey, reer baa la ii geeyey, reerkii baan shaqo u bilaabay. Anu markaa maadaama dee duruuf ku soo kor aad baan xoog furanay
Haye.
oo ma soo marin walaal ciyaalnimona ma soo marin. Noloshayda waxay ka bilaabatay dee rafaad, dhar dhaqow, adduunya, nadaafad baan galay. Reerka iska kay jeclaadeen. Bisha marka saa loo gaadho, Faadumooy, waan baxaa, waan adeegaa, wax kastaan iibiyaa. Waxaan ku dhahaa aabbaan u tagaa.
Haye.
Macawis, shaadh, cumaamad, tusbax cusub, rixli, kitaab, allahu mustacaan, shaadhadh, maanta dhan baan u adeegaa, cadar yaro kubra la odhan jiray, wax walbaan adeegaa.
Rixligu rixligu waa maxay?
Yawna.
Rixligu waa maxay?
Rixligu waxa weeye kitaabka la kor saartaa, lagu akhristaa qur-aanka marka la akhrinayo.
Haa, qoriga kitaabka la dul saarto. Okay.
Haa.
Haye.
Kole ani ma aqaan Soomaalidu waxay tira, laakiin ani waxaan u aqaanaa rixli.
Miiska kitaabka la dhahaa. Haye.
Miiska haa, ma garanaya. Anu waxaan rixli un baan u garanaya. Rixligaasaan wax kastaan u qaadaa. Waan tagaa baadiyihii baan tagaa, dharkiisii hore oo dhan intii aan ka maqnaa bishaa dhan aabaheed iyada dhalay. Waxaan ku idhi isagoo sii rafaadaan tagaa, markaasaan faasiliin labada lugood baan faasiliin intaan ka mariyo. Waad ka taqaanaa markii meesha baadiye la joogo qofka lagu wajexjeexmayaan, wajacdadayaan labada lugood.
Haye.
Intaan faasiliin ka mariyo oon bac geliyo oon sharabaado geliyo baan lugaha maanta dhan dhagax kaga xoqaa, lugaha ka xoqaa, cadiyaha ka jar, kareen u mari. Maanta dhan aabba qur-aan buu igu akhriyaya, wuu ii ducaynaya.
Haye.
Iyaduna sidayna iiga xumaanin adeeg yar baan u keenaa. Baadiyaha waxaa laga xiiseeyaa saabuun cadartii lagu qabaysan jiray iyo bariis iyo waxaasaa laga xiiseeyaa.
Haye.
Jeexa basasha haddii la jeexo baadiye, dabka la shiilo baadiye, macalibaxyada urinaya basasha udgoonka in yaroo basala iyo waxaan ku idhi in yaroo tamaandha iyo in bariis.
Haye.
Habeenkaas bariiskaasaa la isku dagaalaya. Waa in yaroo bariis oo hilib yaroo qalalay oo meel la suday oo hadda ka hor kagay baa la soo goyn. Hilibkaas baa waxaan ku sida xaniidka oo kalaa bay ku karsanayaan bariiska. Habeenka bariiskaasaa la isku bursanaya guriga oo dhan duruufta ka taagan.
Haye.
Waxaan ku idhi, aabo, waan baxaya, waan soo shaqay, reerka i sugaya, 5 beri baan la soo joogaa, waan ka soo taga aabbo. Qalbigayga aabbahay hal mar kama baxo.
Maasha Allah.
Faadumay, hal sano oo kaamil ah baa aabbo u shaqaynaya, hal sano oo kaamil aabbo u shaqaynaya. Aabahaysaan u biilanay, wuxuu ugu tarayay, u biilanay, wuxuu ugu tarayay, u biilanay, wuxuu ugu tarayay, u biilanay, wuxuu ugu tarayay. Maxay diiwaan ku salaamuun? U biilanay, wuxuu ugu tarayay, u biilanay, wuxuu ugu tarayay, u biilanay, wuxuu ugu tarayay. Waxaa dhacday in aan markaas 15 jir aan soo noqday, Ayaan soo baxay, safar baan soo galay, waanu imiday, wayba iga qariyeen, iimay sheegin. Aabba wuu dhintay.
May kaa qariyeen? Wainaa ilayhi raajicuun.
Aabba wuu dhintay. Aabba markuu dhintay aniga khalaas dee waxaan noqday garoyga balkuu dhac. Aabba markuu dhintay, Faadumoy, dee oohintayda malaha shimbirihii geedaha saarnaa, shimbirihii geedaha saarnaa iska daaye, dee malaha wax aan adduunka korkiisa maqal ma jirto sidaan u ooyey. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Waxaan u leeyahay aabe, anigu aabbahay weeyaan, because wuu dhintay awowgay, wuu dhintay aniga aabbahay i dhalay anoo waxba aan jirin oo bilo jirin buu dhintay. So ani awowgay isoo koriyey. Waan ooyey, waan ooyey, wax alle waxay aamusiiyaan waayey, oohin cirkiga dhulka. Waxaan kuri xabaashi baan ka dultegi waayey.
Waay.
Xabaashi ka dultegi waayey. Waxaan ku idhi markii dambe waxaa laygu yidhi oohintu dhimbiil naaray ku tahay, aabbaa haddaad u naxayso oohinta ka daa.
Allah u naxariisto, laakiin inay kaa qariyaan may ahayn, way khaldameen.
Waan baxay Faadume, waa u duceeyey, waan u duceeyey, xoolaan soo iibiyey, ari waxbaan soo iibiyey, aab waa u duceeyey, waxaan ku uri qur-aan baan u akhriyey, maasha Allah tabaaraka Allah, sadaqaan u dhiibay. Waan iska soo tagay, reerkii baan u imid anoo dismoorala.
Haye.
Maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Yay igu idhaahdeen reerkii. Waxaan ku idhi saa iyo saas, aabbahay wuu dhintay, khalaas, aniga wax dambe ehel dambe ma lihi.
Haye.
Faadume, awoowa dhimay.
Allah u naxariisto.
Ayaya dhimatay, hooyaday ma aqaan, hooyo ma aqaan meelay joogto, hooyaday ima soo raadsanin.
Allah u Haye.
Waa la ii sheegay inaan hooyaday ay joogto anoo yar oo maaragtay 3 bilood gaadhina ay dhigtay, iga tagtay. Waan maqlay inay nin guursatay, laakiin anigu hooyaday in ayaheeda ma aqaano, cidna iimay sheegin because mabaanaan raadsaninba.
Hooyada ma waa walaashaa taasi ee ku soco.
Ma garanayo waxay Soomaali ka tahay, ma garanayo, cidi iimay sheegin. Maxaan ku dhahay aniga kula hadlaya qabiil wax ka sheekeyn weligay maarago, aabahay iyo ma reerkii cid waxba iimay sheegin.
Haye.
Shib reerkii baan iskala joogay. Marka reerkii u shaqaynaya muddo hal sana ah oon sanadkii 16aad galay ayaa waxaa dhacday, Faadumoy, lacag fiican aan aruursaday ayay gabadh igu tiri, "Walaali macaane, adiga lacagna uruursadaye ee maxaan ku dhahay intaad iska daysid shaaqayaadnimada iska daysid, waxaan iibinayaa meel kalaan ka shaqaynayaa, waxaan isleeyahay inaan maqaaxi furto ama aan furto meel bakhaaro liin macaanta ah." Aniguna marka aad baan ugu fiicanay businesska.
Haye.
Kaale aan isla furanay maqaaxi.
Haye.
Gabadhii waxaan la tashtay aan la joogay, waxaan ku dhahay, "Walaashay oo kalaa tahay, ka waran meel bakhaar iska fura, habeenkiina iyimo, gurigu waa gurigaagii."
Haye.
Gabadh kaley keensatay oo Oromo ah. Waan baxay, meeshii baan furtay, aniga gabadh isla furan, sheer baan noqonay. Ilaahay baa noo kala kiciyey, Faadumooy, liinta iyo adduunka, muuska, waxaan ku idhi cambacaadka, saytuunka, adduunyadaasaa u kala rognaa. Bakhaarka wuu noo kala kaco, jumlad heeraan jumlad ku bixinaan gaadhnay.
Haye.
Waxaan gaadhay heer aniga gabadhii aan gaadhnay intaan kala baxno, iyadna mid furata, anna mid furto.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan gaadhay, Faadumooy, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku siiyo haddaad alxamdulilaahi aad tiraahdo, Ilaahay wuu ku irsaaqayaa.
Haye.
Waxaan noqday, Faadumoy, gabadh lacag leh, laakiin qalbiga eberka ahoo ehel lahayn.
Haye.
Lacag baan yeeshay. Lacag markaan yeeshay, dhul raqiisaan helay. Dhulkii raqiiskaa baan iibsaday. Dhulkii raqiiskaa markaan iibsaday, waxaan bilaabay dhismaan, dhulkii ku bilaabay.
Haye.
Guri waxaan dhistay afar qol ah oo dhex ka dhis ah, geed fiican oo qurux badan baan ku wareejiyey, dhexda marmar baan ka dhigay, kaale iska arag. Albaabka waxaan ka dhigay ganjeel weyn iyo kii yaraa laga geli kii gaariga, labadaba u samaystay. Kaale iska arag, maasha Allah. Waan kareystay because anigu guri cidlaa ma degaya, waan kareystay.
Haye.
Gurigii waan kareeyey. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Waxaan iibsaday gaari yar oo xaajiyada oo alaabta ii qaada ayaan iibsaday. Noloshaydii sadaqaan u bixiyaa, awowgay, ayeydii, sadaqo afka kama qaado. Faadumoy, markii aan gaadhay aan noqday gabadh 24 sano jirta oo lacag bangiga uga buuxdo oo guri magaceeda ale, bakhaarkii u laba kacay oo jimladda ayu nooc qof business oo tuulaha deganooni garanayn aanu jirin. Oo waxaan ku reerkani ay iga dhigteen gabadhoodii oon iyaga la joogo. Oo waxaan ku idhi dee cirkaa xaaladaydu ay marayso, maasha Allah tabaarakallah.
Diyaar ma tihin tiim adkaate?
Diyaar baana, ina duuli.
Ma idin duuliyaa?
Na duuli, beelashu way noo xidhan yihiin. Qab.
Qab. Waxaa dhacday wiil wiilasha ka mid ah iga iibsada alaabta ayaa wuxuu yihi: "Walaa, dhegeyso, waxaad hadda jirtaa." Waxaa ku dhacday Soomaalina wax la yidhaahdo cumri iyo da.
Haye.
24/7 qofka Soomaaliga wuxuu ka sheekeeyaa: imisaad jirtaa, maxaad dhashay, maxaad guursatay, maxaad lacag haysataa, heble maxay tidhi, heble maxaa ku dhacay, hebel muxuu yidhi. Soomaali sheekadooduba wax weyaan hebel waa qof kale oo bini aadan un mashquulkii, wax kaleba ma jiro.
Haye.
Waa ii yimid, wuxuu igu yidhi walaalay.
Qaar baa durdaba wiilka sii habaaraya. Weliba xumaan iyo samaanka maynu arag. Ku soco.
Haa, iyo qabiil, haa, iyo qabiil odayaal 1900 haytaabanta gaajo geed ku hoos dishay iyo ku faanaya. Waxaa dhacday inuu ninkii igu yidhi: "Walaalay macaaney, waxaan ku weydiinayaa, naag weyn baa tahay oo hadda dee 26-ka cagaha gelisay, cimri baa taagantay, cimri bilisaadeed. Maxaan ku dhahday, guur baad dooni, cidladan iyo waxaanad ka bixi lahayd, ka war haddaan isguursano?"
Waa.
Markaan isguursano, markaasaan ku uri: "Guurka miyaan sheeka ka horin?" Aa buu yidhi, sheeka sheekii qofkaasi waxaa ka gaadha qofku markuu yaryahu 15 iyo 14 jir yahay buu ka gaadha, adu harag baabad hadda tahay, cunjuq.
Ma adigu kuleeyahay harag baa tahay?
Haa, harag baa tahay buu yidhi, hadda bes way kuu dhammaatay, 26 hadday gabadhu gaadho harag weeye, wax alla wax kugu hadhay hal iyo laba iyo saddex mooye waxba lagugu gaari maayo.
Adkaat.
Waxaan la hadlay gabadhii aan la joogo, waxaan ku yidhi: "Walaali macaaney, ninkaasaan isbaranay, maxaan ku dhaha, guur buu doonay." Gabadhiina waa dadka aaminsanba adduunkuba inay caruur iyo uu nin tahay. Waatay ku tiri: "Waa runtii, aan wallaahi 100 jeer baa niman kuu raadiyay adoon ogeyn. 26 baad hadda tahay, ma ogtahay 26 markaa tahay naag weyn? Anu markaan 26 ahaa sideedda carruurta way ag taagnaayeen."
Yaa.
Sideedda way ag taagnaayeen.
26 baa tahay ah.
Haa, hadda gabadhu hadday 26 tahay xataa waxba jacaylka ka garan mayso, way lafowday. Hadda waxba ka garan maysidba haddaa 27 xataa ku dhacdo, noloshii niyadiiba way iga dishayba. Faadumoy, gabdhaha saxaabnaha oo dhan baan eega xaafadda, waxaaba la qabaaba 15, 16, guryahooda leeyihin.
Ha.
Waxaan is idhi qayrkaa ka bax, marka horeba qayrkaa kumaad jirin, qayrkaa ka bax, waaba taagnayde, dee iska guurso.
Ha. Tan iska guursaad istiri.
Tan iska guurso, waxaa biyo kaa badan dadkaa badan way ku hafiyaane. Hadday adkaanaysaa marka.
Hay.
Ninkii wuxuu yidhi: "Qolamaa tahay?"
Adkaat.
Marka tacsidii awoowe markii la joogay ayaa dadkii yimid ee tolkii meesha yimid ee dadkii markaan u ducaynayay baan ka maqlay ree qansaxa kore magaca.
Haye.
Markaasaa waxaan ku ree qansaxaasaan ahay.
Haye.
Wuxuu yidhi "Ree qansaxaasaa tahay?" Haa. "Ree qansaxyaad ka tahay?" Saan idhi: "Mooji."
Adkaat.
Mooji ahaa. Ehelkaagii waxaan la xidhiidhay, wuu yaabaya naagtan guriga leh, bakhaarada leh, un cidba u imanan, ehel male, walaal male, waaba geed keligii, shajara maqduucay dhahan Carabta.
Haye.
Waxa dhacday, yaanan hadal idinku daalinina, ninkii inuu haw iyo baba yidhi, yidhi: "Haye." Wuxuuba ii keenayba dad magaalada degan oo ree quraca.
Haye.
Gabadhan aan rabaa inaan guursada, ree quracaasay sheegtay. Gabadhan waxaa loo guursadaa maalkeeda iyo nasabkeeda loo guursadaa, dee in layga akiidiyaan doonayaa.
Maca qansaxaagii buu shaki geliyey.
Odayga wuxuu igu yidhi: "Adeer, ina ayaa tahay?"
Haye.
Markaasaan kuri: "Ina hebel hebel."
Haye.
Ma waxaa ku dhalay hebel hebelkii hebel ee ree hebel ee ree hebel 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 ee hebel ee dayrtii dayr hebla dayrtii shuba dhashay ee dhintay.
Lugta taagan.
Haa.
Haye.
Ee lagu aasay baadiyihii hebel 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 biciid libaax luq la seexasho.
Haye.
Saan idhi: "Haa." Talaayoo talkayba, talaayoo talkayba, talaayoo talkayba, waa ka 80 oday oo wada bilaa surwaal oo macawid googarada iga dhammaatay oon tuuray hadda ka hor ku daray meel qashin oo halkan u wada eeg wada xidhan oo waxaan ku wada kaba maas oo bakoorada wata oo ilaahay baan ku dhaartay odayaasha shurufka iyo balaayada ka soo kacaysa aad yaabi baa laygu soo ururiyey, laygu soo xoomiyey.
Ha. Ha.
Adkaat.
Allah, aabaheed ba u eg tahay day, xataa dayaalka iliga day, alla sanka day, waa aabaheed, Allah u naxariist. Aabaheed hadda kahor geel baan wada raacnay, ari baan isla raacnay. Aabaheed waxaa nin geedaha saa u fuul, nin wuxuu ahaa kana alla, nin dheer buu ahaa, mid gaanba alla. Hadda kahor ma xusta hebelow beriyaanu isfeedhnay halkaa isagaa igu odayaashaan igu dulcamirteen.
Haye.
Odayaashii fadhiisteen, bal odayaal dhan oo kuu yimid oo la soo ururiyey cuntaan u dalbay.
Haye.
Waxaa yimid aabbahay ina adeerkii oo soo lugeeyay 2 cisho oo rafaadka iyo adduunka kor saaran aadan malanayn baa yimid.
Haye.
Ninkii baa la yimi hariyey.
Haye.
Ninkii waxaan ku yidhi aroosna ma doonayo, wax ii aroosaya. Waxaan ku idhi qandhuurtii gacal la heeraan heertee, anigu wax aroos ii dhigaya iyo wixii soo dhaweynaya toona ma jirtee.
Ha.
Anigu waxaan ku idhi anigu waxaan doonayaa un khalaas, waxaad awoodo ayaad bixinaysaa. Wakaa waa ka yidhi intaasaan kuu gartay adiga shakhsiyad ahaan, intaad arooskii diiday wax ku soo gado, intana guriga ku goglo.
Haye.
Waan kaan ku yidhi anigu guri waan haystaa, gurigaygaan goglanayaaye.
Mhm.
Waxaad samaysaa maadaama anigu aan guriga goglay, dee waxaan ku marka horena dee waddankeena kharashka wada ninkaa cuntay wax walba qaba.
Ha.
Gurigaygii baan goglanay, gurigii baan degnay, waan aroos galnay. Faadumay, markaan aroos galnay, ninkani wuxuu keenay gurigii show family uu isagu walaaladii iyo hooyadii iyo family guri kira deganaa buu yidhi kaalaya, islaan 26kii madaxa kala baxday oo 24kii 27kii madaxa la gashay oo waxaan ku idhi bakhaarale oo haraga yaan helaye, kaalay nimcada igula dhuuqa.
Hee. Adkaate.
Wuxuu gurigii soo dhex istaajiyey gabadh iyo afar caruur ah oo nin ku furay, hooyadii iyo aabihii oo laba cunjuq ah, iyo waxaan ku idhi kuwo kale oo isagana walaalo yihiin oo wiilalo iskuul dhigta. Adigu halkii qol ee jiifka hani isaga intii kale dad buu ku juqay meel lagu nasto.
Marka asigu muxuu qabtaa ee Shakira ma koolkunbuu ka adigi?
May, isagu u shaqeeya, waa dadkan gobollada u qaada alaabta.
Ha. Okay. So biilka ma bixinayo, wuxuu doona ha keene.
Gurigii wuxuu kusoo juqay. Haa, guriga wuxuu kusoo qolka ani isagoo aan ku jirna mooye, meel alla meel la maro oo kale gurigii ma jiro. Hal qoloo halkana dhulka waxay dhigteen waa dad dhulka weligood seexan jiray, caw iyo xabad furaasha, kulli dhulka iska wada seexdeen, babarkimooyin bay dhigteen iyo go'yaal.
Adkaate.
Guriga ay ka buuxsameen. Guriga marka laga soo buuxsamay, anigu waxba uma arkaba because bilaa ehel baan ahayo, waaban rabaa dadkan oo dadkan ehel baan ka dhiganaya, wehelo waa ninkayga faamilkiisa iyo maadaama bilaa faamili soo koray, dee waaban iska doonaya anigu faamilkanoo islaantan hooyo inaan idhaahdo oo gurigan dad buuxaanoo dee isaguna waa kan soo shaqaynaya, raashinkii soo dhigay, bakhaaralkana buuxiyey. Anigu waaban rabaaba dadkan, waxba uma arko.
Aha.
Islaantii hooyo saasaan hayaayo, waxaan ku ihi kaale iska arag islaantii, madaxii baan u xinaynaya hooyo, gabdhihii sidaasoo kale. Waxaan ku ihi Faadumooy, xin baa dabada layga geliyey.
Abaalkaaga ahaa.
Xin ayaa dabada layga geliyey.
Haye.
Waata la yidhi naag anagu wareegta ma naqaano, bakhaarada dhex fadhida oo boorso wadato intaa wax xisaabinaysa. Naag waa naagtii gurigeeda iyo reerkeeda haysata. Ninkan ku wareeji waxa oo dhan, ninka ku wareeji, ninka ku wareeji bakhaarkan iyo waxan, marwo noqo, guriga fadhi.
Yaa. Adkaate walaahi si toos.
Haa, ninka ku wareeji alaabtan iyo waxaan, isagaa kuu shaqayn, isagaa ku qabay, isagaa mas'uulkaa. Ninka ku wareeji. Naag banaanka ragga la loolamaysa oo socoto oo babababta haysa maya, ragga ku wareeji hooyo. Waa ceeb. Ku garanaya subaxii markaad magaalada timaad waxaa leeyahay tii wakaa xalayna kool bay qabatay, another level wata saakana meesha dhex fadhida ayaa lagu dhihi ku wareeji.
Adkaatay.
Marwo noqo.
Koolku ma wejiguu ku qoran yahay maad ku tiraahdi? Cajuusa.
Koolkan xitaa ma koolkan waardiyaha laga yahay xataa loo jiifa meel walba. Koolkuba waxaan kuri waxa weeyaan waa silent weeye, silent call weeye. Waa kool waawashmaa naag jiifaan. Waxa dhacday Faadumo, yanaan hadal idinku daalinine, waxaa la iga saxeexay oo la iga saxeexay 100% inaan ninkii ku wareejiyo bakhaarkii wax walba farta ka saaro.
Ma wareejisay?
Waan ku wareejiyey.
Royalow salaada soo dhamayso noqo.
Xilligii dhiigga igu kari jiray ku soco.
Shaashada inoo garaaca asxaabi, Allah idin barakeeye. Waxa dhacday in Ilaahay baan ku dhaartay, anigii ninkaa dhan wixii dhan ku wareejiyey, buuggii farta ka saaray, bakhaar hebel intaasuu qabaa, xisaabta isku deji, kuwaasi intaasay rarteen, intii horena way keeneen, kaa ku dhufo, hebel intaasay qaadatay, intaa intaa isugu dhufo, intaa ka jar, intaan hiraasta hoos ugu qor, dhag dhag dhag, dadkoo dhan baan ku wareejiyey. 3 habeen bay qaadatay inaan isagii deyntii isku wareejiyo.
Waay.
Wixii baa ninkii farta ka saaray, dukaankii buu dhex fadhiistay. Allah, dee lacagta adduun kala tiri ee xagga same. Marka maadaama iska reebaadiye magaalo yimid yahaayeen oo anu aan yar ilbaxay doo reerkii u shaqaynayay iyo gabadhii aan bakhaarka wada furan wixii ay ilbixiyeen, anigu lacagtii ii taalay maaragtay ii taalay bangiga umaan sheegin.
Waay.
Kaarkaygan yaray lacagta ay igu qoran yihiin afarta nambar ee bangiga aan ka haystana wuxuu ii yaalaa meelaan tuug arag.
Haye.
Gurigayga xujadiisi iyo wixiisana meel bay ii yaalaan, igu wareeji maba i dhihi kara gurigayga anaa iskale.
Waay.
Ninkii lacagtii wuxuu ahaa nin ay la sancanta, soo ma jira dad shaqada la sancanta oo shaqaysan yaqaana.
Haa.
Ninkani waa shilin shilin ku daray Faadumo, markiiba wuxuu furtay bakhaarkii bakhaar ka weyn oo ka soo horjeeda iyo kiibuu isku darsaday. Dukaan kalena wuu furay uu mas'uul ka yahay, kan dad buu u dhiibay, kan hawaduu maray, xaajiyadii uu bedelay, xaajiyad cusub buu soo gatay oo 2007-dii waa iskala kiciyeen.
Mhm.
Ninkii kaale iska arag buu noqday.
Biil fiican ma ku siiyaa marka?
Bisinka waxba lamaha, waxaasi raashinka oo dhanba ayuu nooc laga soo, khudaartana waxaan ku uri gabadh baa loo diraayo, waa cunoo cab uun filinkana daawo.
Lacag kuma siiyo.
Lacag waxaas maba uga baahniba because markaan dukaanka tago waxaan rabaan ka soo qaataa, taas waa hadal la'aan.
Walaa waa ka laba iyo saddex guursaday, ku soco. Intaanu dhiig iigu
Faadumoy, waa waa ka igu yidhi maxaan ku dhahdaye qalbiye, maxaan ku dhahdaye, dhakhtar baan kuu diray magaalo hebel ina mari, hadda waxaan ku qabaa muddo 2 sana waxba maadan yeelanin. Dhakhtarkii baa la igeeyey, waxaa la igu sheegay Faadumay burobiyood inaan qabo.
Alla bisin. Haye.
Burobiyood markii la igu sheegay, dhakhtarkii wuxuu yidhi waa lagaa habeynayaa, laystar baa laygaga soo jarjaray, waa laysoo gubay. Waxaa la yidhi waxaad u karisaa 20 beri madax iyo adduunyo u kari gabadha, nafaqee, maraq ku daldal adduunyo.
Weji u kari baa la yidhi, 20 casho weji u kari.
Ha u kari, wax walba u sameey, maraqa tiiraha loogu daro, hala nafaqeeyo. Halkii baa nafaqa laygu bilaabay.
Haye.
Nafaqadii markii la ii bilaabay ayaa waxaan ku idhi lootarigii koowaad baan bacda 2 bilood hadduu eebba idmahayo ku tuurtay.
Haye.
Lootarigii markaan ku tuurtay oo waxaan ku idhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay uu ii adkeeyey. Oo
Welina bakhaarada waa haystaa soo maaha dukaamadii?
Dukaamadii waan wareejiyey, ninkii baan ku wareejiyey, waad maqnayde.
Yaad ku wareejisay?
Jacaylkayga cusbaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah barakee. Haye.
Markay Faaduma kuu yeedhaysay isku filan, thank you.
Isku filan, tankii abayo.
Waxaa dhacday ha ilm ii adkay, Ilaahay ii adkeeyo, waxaan dhalay gabadh.
Allah. Hmm.
Islaanta naftii baa ka dhacdayba gabadhii markaan dhalay, sida anu anigu sameeyey.
Haye.
Maxay tahay wiilkaygii in hebel hebel ahaa ee aabihii golaha looga kici jiray, golaha markuu fadhiisto meeshuu fadhiisto bus ka kici jirtay, xoog wuxuu ka qabo, miyaad gabadh u dhashay? Gabadh inaad wiil ugu curatay ahayd, walle iyo bille, haddaad gabdho nagu bilowday balaayaa na sugaysa gabdho gabadh.
Yaa ma gabadhii bay diidan yihiin?
Islaantii baa diiday. Hadda islaanta guriga aan leeyahay dhex fadhidaa ogow. Laakiin anu maadaamoon ku soo koray cidlo, ehel lahayn, qaraabo lahayn, awooga dhin, eedee dhimid, aabe meli, waxba melihi, oo anu noloshayda aan soo dhiston oo alxamdulilah reerkan faamili baan u haystaayo, waxaan yeeshay ehel. Ma raba reerkan inaan wax idhaa ku xumaado ma doonayo.
Marka islaantu iyadaa gabadha maxaa gabadh ku diidan tahay?
Waataan garan waaye Cabdiqaadiro, waata islaantii saa ibtiriye, isagiina waa ka ii soo galay, hambalyo macaan, hambalyo, haddaad ii dhashay gabadh, alxamdulilah. Magac buu ii keenay, magacaan aan u bixinaynaa. Saan ku yidhi magacaan uma bixinaynaa, magacii hooyaday Allah u naxariistay, ayeydii magaceeda u bixinaya.
Haye.
Ayadii magaceeda u bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa dhacay baalasha xidha, baalasha xidha. Ninkani baqaar kaluu furay, dukaan buu furay, adduun buu mas'uul ka yahay, lacagtii magaaladii meeluu geeyo, bangiga adduun buu dhigtay.
Haye.
Kaale iska arag. Umushii baan ka baxay, haddana lootariga labaad baan xareeyey. Maalintii dambe anigoo saa daaradda u dhex fadhiya oo intaan qasil marsaday Oo waxaan ku idhi yaa xaamilo ah, gabadhaydin halkaa ii ciyaarsa, kumbura kaakac kumbura kaakacda ka dhacaysa.
Hmm.
Gabadhayda la sheekaysanaya, hooye indhowrooney aragsaney shanta karooneed anoo haya baa islaantii oo labisan oo intay xidhatay baal xijaabo isku joog ah, indha kuushibooda indhaha damta ku haysa, iyo caruurtii iyo waxaan ku idhi caruurtii naagtii kala dhashay nin ku furay iyo wixii wada labisanaya, xaggeed u socotaan xataa ma dhihin.
Haye. Xaggee u socdaan ma umanaysaan guys? Xaggee bay u socdaan?
Waa la wada labistay, waa islaanta farxadda ka muuqata korkeeda, say iska siinaysa islaantu dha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 . Ababababababa. Say iska siinaysa labax.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaa la yimid 7dii fiidnimo, anoo intaan gabadhayda yaray seexiyey oon halkan filin hor fadhiyo. Markaasaa laygu yidhi maxaa qolkaagii maxaan ku dhahay, orod qolkaagii tag, waan seexanaynaa, filinkana naga gaabi.
Haye.
Markaasaan idhi haye, waan iska baxayoo. Marka ma jirin dee adduunkan hormarayo mobile lamaanaysan filin laga daawaday. Qolkaygaan iska soo galayoo ninkii ay soo wacay wuxuu igu yidhi macaaney, waxaa dhacday bakhaaro aan leenahay baa alaab aan leenahay oo gaadhiya ayaa la qabtay. Qoladii waxaa ku dhegan canshuurta. Marka ma iman karo. Maxaan ku dhahday, qoladaasaan la doodaya, xilli dambe noqon, iska seexo, insha Allah berri baan imanayaa.
Haye. Caawa ma imanayaba.
Ah, hotel baa iska degayaa. Marka reerka maadaama loo xilli dambe hadday tahay, iska seexo, berri baan imay, adna miskiin xaamilaba waxbaa soo jeedi.
Waa runtiisa. Haye.
Waa aniga ku yidhi haye waaye macaan, haye dhib ma lehe, take your time.
Haye.
Cabdiqaadir oo waagii markuu baryey canjeerada, marka gabadh baa nala joogtoo dubta, anu waan soo kacaa. Cunto yar baan u bilbilaabay oo inanteeda yar cunto yar baa intaan canjeero yar iyo subag yar isku daran isku bajaran afka u gelgeliya u bilaabay. Waxaan ku ihi saasoo in yar baan u bilaabayo, caanahana caano yaroo diiran baan siiya, qabowan ka ilaaliya. Anigu marka maadaamaan uur leeyahay, Soomaaliya isku ogtahay, canjeero intaan halkan muqmad ku cunayo shaahabay. Markaasa waxaa laga qoday isma oga aqalkiibay aslaysaa ismana oga, aqalkiibay aslaysaa ismana ogey, in la iska daayay ninkii ka dhaqaaqay, alla yaa u sheega yaa ogeysiiyey isma ogey.
Haye.
Ismoogin farax bay sugaysaa ismana oga. Eeg, waxaan is leeyahay heesta waxaa fahma horta qofku markuu doqon yahay hadalku wuxuu ku dhacaa 12 shubka.
Haye.
Haddaad doqon tahay oo waxba fahmaynin, saacado kadib ama markaad sheekada ogaato ayaad wax fahmaysaa. Wax alle waxaan fahmaya male. Waxaan is leeyahay islaantii ma jacayl baa ku dhacay oo itneesaysay maanta.
Marka aduu sanbacad baad hayd qiyaastii.
Miyaad waalinta micidaa midh sigaaray leeg.
Maasha Allah. Haye.
Waxa dhacday halkan ay iska heesaysaayo intaan inantayda yareed qaatay ayaa waxaan ku aan sinta saartay, aan gabadh dariskaa saaxiibna iska wareegay, aan la soo sheekaystaa, waan soo noqdaa, waan imid, qadadii baa la gaadhay, waan iska qadeeyay, teeda yar baan u meedhmeedhay. Waxaan ku idhi kabdhadeedii baan maydhay, xadhig halkan aan ku warwadhay, waan iska seexan ani inantayda hoosta dig. Casarkii baan soo toosay, shaah caddaysan iyo malo wax yar dam, inantayda yareed baan sinta gabadha dariskaas ku haysta isaga tagaa. Waxaan ku idhi ninkii maba isoo wicin xalay ilka ilka tirinayayoo waxaan ku idhi de ilko beero islaameed ceelkii walwaal buu dhaaminayay, ma baduu kalluun ka raadinayay, ma malay badda ku jira xawaashkeedii buu tumayay, I don't know. Ninkii oo codkiisii meel shishe ka sii muuqdo ayaa isoo wacay: macaan seeta khayr, hurdaan ka soo kacaye. Waxaan imanayaa insha Allah caawaan imanayaa, maxaan kaaga keenaa banaanka? Saan ku iri xalayna maan cunine, takan wey hafeyn ii soo qaad markaad soo socoto.
Haye.
Waa ka igu waa diyaare, waa ka hafeyn ii keenaye, waa aniga hafeenkii iska cunaye. Anigu marka kool kool iyo waxaasi maba igu jirto, taydii bay haysata, xaamilaan ahayoo maaragtay dee sheekadiisaas iyo intaa uu ii sheekeynaya sariirta in iska wada jiifnayo qosolka iyo qaraaxaha mooyaane, anu ninkan dana saa u sii dheer kama lihi oo kale.
Haye.
Yaanan hadal idinku daalanina, ninkii waa kaba uu ii sheekeyn jiray Cabdiqaadir oo nin sheeka badan, qosob badan. Maanta waxaasaa dhacayoo, maanta bakhaar hebel baa intaa iga iibsadayo, maanta hedad baa ii yimido, maanta waxaas alaab cusub baan keenayo, wallaahi bilaahi waa uu ii sheekeyn jiray. Ilmahan waxaan inuu aniga ii ekaado ayaan rajaynaya, wiil ii noqdo, hadduu gabadh noqdo xataa alxamdu. Nin sheeka badan baa ninkii war kamay soo wareegan baan kuri sariirta dhinaca markuu dhigay, ilaa waa nin ceelasha walwaal dhaaminayay, kamay soo wareeganba 20 minute
Ma kuurinayaaba.
yaa. Waaba ninkii aan quurin jirin oo ilaan waa nin malay badda ku jira xawaashkiisii salooshoo balanbalay.
Waa ka khuuro ku jiiday, jug baan siiyey. War inanta iga toosin ma kuri waxay khuurada maad lahayn, gormaad sankan hilib ku yeelatay?
Ceeb wey, odayga lama kiciyo odayaasha. Ku soco.
Waa ka yidhi alla may waa daalkii iyo qoladii xalay toole inagu haysata alaabta iyo hoogga iyo balambalkii weeyaane, raalli ah wadaan quuriye mayse kala seexdaa walaalada.